Haddaba Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah xubnaha reer waqooyiga ugu jira aqalka sare ee ka aragtida duwan guddoomiyaha aqalka sare ayaan weydiiyey bal hadda waxay isku maandhaafsan yihiin.
Horta Somaliland haddaan kuusii faahfaahiyo, waxaa laga soo doortaa 57 xildhibaan oo 46 ka mid yihiin golaha shacabka iyo 11 ah aqalka sare. Marka siyaasiyiintaas oo dhan waa isku wada masiir, waxayna matalaan deegaan siyaasadeedka ama masiirka ummadda reer Somaliland iyo deegaankaas. Marka talada guddoomiyaha waa mid naga wada dhaxayse, ma ahan mid guddoomiyaha gaarka u ah, ma garat?
Laakiin haddii ay tahay maamul waliba ama deegaan waliba siday u wada socdaan ay tahay, oo dad badan oo siyaasiyiiniina ay qabaan inay habboon tahay in maadaama uu yahay xubintii ugu sarraysay ee reer waqooyiya ee xilka haya inay ahayd in taladiisa la tixgeliyo, idinkuna aad ku daba fayshaan, aragtidaa miyaa ka duwan tihiin taa qabtaan?
Arrintaas waan kusoo dhaweynay. Broseska hadda bilow ma ahayn, dhammaad unbuu hadda lagu jiraa waktigii fulintiisa la marayay. Guddoomiyahana wuxuu kow ka ahaa dadkii aragtida siyaasadeed qabay dalkan in doorasho dadban uu aado, aysan doorasho qof socda ka dhici karin. Aragtidii waa hirgashay. Wuxuu ahaa guddoomiyaha soo jeedintiisii u horreysay in dowlad goboleedyada dowladda federaalka lagu wareejiyo awoodda fulinta ee doorashada, lagana qaado hay-adaha sharci dejinta ay kow ka tahay aqalka sare ee golaha shacabka. Marka heshiiskii waxaa galay waa dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedyadii oo madaxda maamul goboleedyada ay matalayeen. Heshiiskii ay gaareenna waxaa loo soo gudbiyey labada aqal, labada aqalna waxaa ansixiyeen heshiiskaas oo guddoomiyaha iyo aqalka sareba ay qayb ka ahaayeen.
Haddii maamul goboleedyada kale ay iyagu soo xulayeen kuwoga, sida cadna Somaliland aanay haatan ka mid ahayn, laakiin siyaasiyiintiina waqooyi ka yimid aad leedihiin dadkii baanu matalaynaa, cidda ugu sarraysay hoggaankiina siyaasadeed ahay miyaanay halkii buuxinayn maamul goboleedyadu ay u buuxinayeen gobollada kale?
Heshiiska dowladda goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku gaareen magaalada Muqdisho oo la xiriirta doorashada 2020 wuxuu caddeynayaa qodob dhigayaa jira oo heshiiska ku jiro oo lagu heshiiyey oo dhigaya in ay xukuumadda federaalka ay soo magacaabayso guddiga doorashada ee labada aqal ee Somaliland. Waa midaas midda aqalka sare iyo guddoomiye Cabdi Xaashi uu saxeexay. Midda maanta taagan in fulinteeda laga shaqeeyo waa midaas, ma garatay? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa BBC dan aan u faahfaahiyo, qodob dhigaya ayaa jira in xukuumadda federaalka ay soo magacaabayso guddiga doorashada ee labada aqal ee Somaliland ayadoo la tashanaysa siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Annagana tala badan baana laga geliyey, guddigana waxay ku yimaadeen sidaas.
Laakiin guddoomiyaha aqalka sare wuxuu ku doodayaa inay loo maro nidaamkii doorashadii dadbanayd ee 2016-kii oo kale, sidii guddoomiyihii baarlamaanka xilligaasi uu saxeexay waraaqihii ka soo baxay xafiiskiisu ay dhigayeen. Adiguna waa adigan leh dowladdu inay soo magacowdo ayaa lagu heshiiyey. Ha soo magacowdo, laakiin tala soo jeedintu sow kama imanayso siyaasiyiinta reer waqooyiga iyagoo isku dhan oo weliba kuwiina idinku siiniyarsani ay tahay inay soo jeediyaan?
Guddoomiyaha Jawaari xilligii 2016-kii waxa keliya uu soo magacaabay guddigii soo xulista musharaxiinta aqalka sare ayay ahayd, laakiin doorashadii golaha shacabka ee dadbaneed waxaa soo xulay xukuumaddii markaas joogtay oo hogaaminayey Cumar Cabdirashiid iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waktigaas Maxamed Cumar Carte. Sidoo kale Guddoomiye Jawaari xilligii 2016 ma ahayn guddoomiyaha golaha shacabka oo keliya, waxa uu ahaa markaas kusimaha madaxweynaha. Midda awoodda uu siisan waa midaas. Hay-adda sharci dejinta oo annaga aan qayb ka nahay oo guddoomiyahana noogu horeeyo kama shaqayn karno mana soo xuli karno guddi doorashada, sababtoo ah dadkii la dooranayo waa annaga. Dalkanna waxaa doorashadiisa ka mas-uulka ah, sidaad la socotid maalmahan baa magacaabista guddida doorashada ilaa heer federaal xubnihii loo dirayey, ama siid ha noqoto ama fiid ha noqoto, iyo khilaafaadka waxaa magacaabaysa waa xukuumadda. Marka annaga waayo dadka doorashada galaya. Marka annaga inaan kubaddina ciyaarno, albitarihii kubadda ciyaarta qabanayana ma noqon karno, walaal, ma garatay?
Marka maxaa xala mar haddii ismariwaagaasi uu taagan yahay? Ma isku daydeen inaad la xidhiidhaan oo guddoomiyihii aqalka sare intaad la fadhiisateen sidan doodiinu tahay aad tustaan?
Walaal, sida aan kuu sheegay, inta badan dadka siyaasiyiinta ee deegaankaas kasoo jeedo oo aan ku jiro oo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku jiraan, shirar dhowr ah ayaan iskugu nimidnay, wadahadallo badan baan galnay. Guddoomiyahana wuxuu ku dhegnaa inuu asaga yahay qofka soo magacaabaya guddigan. Runtii in badan aan ku qancinay arrintaas, way noo suurtageli weyday, waqti badanna waan gelinay. Waana garan kartaa tirada intaa la-eg ee dhowr iyo 50 xildhibaan ee aragti ah iyo guddoomiyaha iyo laba xubnood oo la aragti ah sida ay u kala fog tahay. Marka annaga waxaan rabnaa in doorashadan ay dhacdo, ummadda Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada kala duwan ku nool aan la mid noqono, doorashadeena aysan ka harin, si nadiif ah oo iisheeg xalaal ah oo xor ah ay ku dhacdo, sababtoo ah odayaal baa jira, odayaal dhaqameedyo oo.
Oo soo xulista ergooyinkan leh, ergooyin baa jira oo reeraha ah. Marka wixii lagu soo dhaqmayay haddaysan maanta wixii ka duwan 16-kii aysan ka jirin dalka, doorashadii hore qaabkay ku dhacday iyo qaabkan ku wada galnay waa la ogyahay. Maantana midaan ku gelayna waa midaas, ma garat?
Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho goor dhoweyd iigu warramayey. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda ka dhiibanaya arrimahaasi ayaa iyaguna waxa ay.